Deni waa ognahay hami buu leeyahay oo hamigiisu ah inuu mar kale u tartamo inuu madaxweyne noqdo oo Soomaaliya halkaas aado. Marka Puntland iyo maaragtay doorashadan bilaabanaysa halka maaragtay qof iyo halka cod ah waxay muhiim u tahay Soomaalida inteeda kale, gaar ahaana Puntland. Maanta haddaan bilowno wax lagu daysan karo, waxaa macquul ah in gobollada kale ee Soomaaliya ay ku daysadaan. Yes, we know way jirtaa inaan fragile nahay, economical issue, processkan aana aqoon, dhibtan aana aqoon, and trust aysan jirin, waxaas oo dhan waa ognahay. Laakiin waxaa muhiimadda ah in laysku dulqaato, in political agreement ee la gaaro hadda oo dowladda iyo mucaaradka ay isku yimaadaan, taasoo meel dhexdhexaad ah u noqoto marjac lagu laabto isimada, aan isimaduna aysan waqti badan ku dhumin, maxaa la yidhaahdaa, yaa gardaran iyo yaa joogaya meesha. Ko ana xalka waxaan u arkaan u sheegayaa markaan kusoo gaabin lahaa. Qof walba oo reer Puntland ah oo Soomaaliya xaq buu u leeyahay inuu arrimaha Puntland ka hadlo oo ka sheekeeyo oo wuxuu raba ka sheego. Horta taas aan isla ogaano oo dadba haddaa u jeegay oo dhahaya spaceyada hadalla laga dhaha, no, say whatever you want. Waa waddankaagii, waa qayb ka mida waddankaagi, waxaa rabta ka sheeg. Meeshaan waa lagu nool yahay, qof walba xor buu leeyahay inuu sheego waxa maskaxdiisa ku jirta. Laakiin waxaan rabaa inaan usoo laabto aniga, waxaan rabaa inaan usoo laabto Deni. Hadduu uu rabo maaragtay inuu doorashadan ka dhabeeyo, PEC waxa ka bedelo, waxaanoo dhan meesha ha laga saaro. Constitutionkii la dhahayay waa la furay again, ha la furo mar dambe, mar kale ha lagu caddeeyo systemka aan qaadanayno. Ma systemka qaadanayna mid baarlamaan ahba mise waa mid madaxweyne? Saddex, chance ha la siiyo baan dhihi lahaa anigu xisbiyadan maaragtay iyo musharaxiintan inay ayakuna xisbiyadooda ay samaystaan. Marka anigu waxaan u malaynayaa in badanoo mediationka waxaan aan kasoo shaqeeyay corporate level maaragtay, waxaan aaminsanahay timeka aan hadda haysano haddii lagu daro 3 bilood oo kaleeto oo waxyaalahan aan kasoo wada hadlnay, oo hadday ahaan lahayd maxkamadihii, dhinaca sharciyada, hadday ahaan lahayd dhinaca garsoorka, hadday ahaan lahayd dhinaca xisbiyada, waxaan oo dhan tababar loo furo oo Danina uu ogolaado inuu qayb ka noqdo asoo maaragtay xisbi ah, annaga kama hadlayno dowlad, asoo xisbi ah, waxaan u malaynayaa in waxaan la furdaamin karo. Waa idinku soo celiyey. Waa mahadsan tahay Ruqiyo, waa mahadsan tahay Duniya. Waa idinla joogayaa. Thank you.
Waa mahadsan tahay walaalkiis. Runtii xal iyo solution iyo ma taqaannaa steps to take and how to fix and mitigate baa ka hadashay. Waana rare usually, inta badan waxaan ka hadalnaa problemyada, solution badanna kama hadalno. Waxaad tiri one of the solutions waxaad tiri PAC in uu Deni, waxaad tiri completely dismantle gareeyo. Haddaa og tahay, that's a great and point, laakiin haddaa og tahay and PAC the way it's designed to saa loo design gareeyay PAC maanta ma ahayn. Mi maqlaysaan mise waa ka baxay?
Waa lagu maqlaa, Ruqiyo. Halo Ruqiyo, mute baa ku jirtaa.
Ha ha, ma waa kuma waan sorry. Markaan maanta dhan lama soco, markaan microphone saa u furo bay dadka soo wacaan. I'm sorry guys. And marka and hosting is hard. Marka waxa waaye waxaa tiri PAC, waxaa rabaa walaalo inaan kuu sheego, PAC is accident ma ahayn. PAC waxay ku dhacday waxa waaye by design. How are you going to tell the man who designed this entity inuu dismantle gareeyo? Waxaa isweydiisaa PAC iyo maanta serve garaynaysaa its purpose. Waxay serve garaynaysaa PAC purposeka madaxweynaha Deni, sababtoo ah waxa weeyaan virtually waxa waaye waa financially dependent, mataqaana iyo wax walba dependent waxay ku tahay madaxweynaha. Xubnahaasaa loo soo xulay, waa la socotaa.
Waraaqadaha maanta nagu sii daynaya Villa Garowe waa laga soo saaraya. Even dad badan oo halkan ah oo iga xogagaadsan oo waddanka waqti badan joogo, asxaabo meelo badan ku leh oo baa xataa halkan ka sheegaya. Marka
Ruqiyo, adina lama joogine. Ruqiyo, adina lama joogine. Last 14 days waxaan ka hadlaynay sidii back wax looga bedeli lahaa oo space aan u qabanay oo ma aan ka sheekeynaynay. Marka hay-addan dhan hay-ad xalaala ma aha. Xisbiyo tartamayo ma soo keeni karaan dadkii kala saari lahaa inay qof usoo magacaawdaan, xaq ma aha. Waxaas waxaa soo xukuma oo adduunka soo saara waxa weeye wasaaradda maaragtay arrimaha doorashooyinka. Kabacdin institution gooni u istaagay noqdaan marku uu systemku noqdo mature.
Anagu Deni waqti waxaan joognaa 2023. This is not 1990 waagu Cigaal iyo wax samaysanayaan. Maanta media haysana, most of Puntland shacabkooda waa highly educated and dadka shacabka waddanka jooga iyo dadka banaanka jooga wax walba way la socdaan. Marka it's the wrong time to dadka inaad ka dhigtid inaad ka caqli badan tahay. Cabdi wadaad taal Cabdi aan soo dhaweynaa. Cabdi, soo kusoo bood.
Waa mahadsan tahay, Ruqiya. Waan ku salaama adiga iyo Dunya. I've never seen you host the space. Marka desperate times baa lagu jiraa la tahay, laakiin waa idin soo dhaweynayaa adiga, Dunya. And horta to some of the smartest people inta joogtaa tihiin runtii. Waa idin dhegaystay and argumentskiina, and I'm not completely against it, laakiin runtii idinka waxaa la diriraysiin Deni lama diriraysin, laakiin dadka, at least dadka maskaxdooda sida u arkaan, waxaa la diriraysiin qof iyo cod iyo doorasho iyo democracy. Marka it's going to be uphill battle for you. Marka haddaa sidaas u fiirisiin and haddii let's be very honest, runtii dadka even haddii waxyaalo qalad we can agree ay ku jirto doorashadan, laakiin dadka waxay rabaan inay mataqaana qof iyo cod iyo doorasho la galo. It doesn't matter haddii mid oo completely xalaal ah. I don't think weligeed mid completely xalaal la heli doono. And marka laakiin inaa meel laga bilaabo waayo, we have to start somewhere. Marka haddii meeshaan ka bilaabno maanta uu Deni bilaabo, asagana you have to give him credit for that. Hadduu if he's able to mataqaana doorashada na geeyo February 25th, runtii waxyaalaha oo mataqaana oo the details oo maybe Ciloon ka hadlayo waa la sixi karaa, laakiin I don't want ina mataqaana the old system lagu laabto. And hadaa anaka, and I grew up in Canada iyo mataqaana diaspora, everybody aan la hadla meelaha oo reer Puntland diaspora haddii joogaan ama waddanka joogaan, kulligood waxay rabaan doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Let's be very honest. Marka haddii if we are this close, idinkan aa leedihiin this is not the right time, marka when is it going to be the right time? Taas in la isweydiiyo waay. And I think that's why mataqaan mucaaradka kuwan kasoo horjeeda doorashada, that's the problem idinka haysatiin. Marka and hadduu solution oo doorasho qof ah keeni kartiin, that would have been something. Laakiin maanta haddaad dhehaysin 66 baa lagu laabanaya iyo odayaashii meesha and the corrupt system kasoo 25 years haysanay, I don't think that's gonna work runtii. And marka aniga I understand meesha ka imaanaysiin. I do sympathize with you guys and I understand qaladayaasha way jirtaa, and I understand it's not going to be a perfect system, but I think we have to move on. And waxaan iga codsan lahaa, and obviously idinka you're independent people, your own mataqaana agendas haysato, laakiin for the sake of mataqaana Puntland iyo mataqaana for the sake of Somalia iyo wixii generations from now oo aan fici lahayd in laga fakero waayo, not self interest iyo mataqaana our own personal narrow agendas. Wixii dadka dadweynaha u fiican in the future generations from your kids, your kids' kids, and inaa laga gudbo wixii hore oo la aado doorasho qof iyo cod, I think kulligeen waan anfici lahayd. And to be honest, even at the khalad, I think there's still options in a mataqaan Deni laga guuleysan karo through one man one vote. It's not completely, at the end of the day, dadka, the people are gonna make their votes. Marka that if you can make an argument to them, mataqaana codka dadka weydiisan kartid, waa laga guuleysan karaa Deni, laakiin systemka in laga gudbo waaye, and that's the most important thing. And I think mataqaana that's the difficult part idinka mucaarad haysatiin is waxaa rabtiin Deni baa ka hadlaysiin, but really dadka waxay arkaan qof iyo cod iyo fursad weyn ayaga u furan oo qof iyo cod doorasho la aadayaan. I don't think people are gonna go back runtii haddii la sheego, but everybody, like you said, mataqaan has the right to their opinion. Laakiin aniga sidaan u arko, in February 25th la isku diyaariyo, dadka codkooda weydiista and effortka meeshaan gelinaysiin dadka mataqaana knock on doors, dadka weydiiya. Waa ogtihiin how democracy elections work. I don't see why it can't work in Puntland iyo mataqaana Somalia dhan.
Marka I understand idinka, you guys will do what you need to do, laakiin runtii aniga now that we have a schedule, a one month extension wax xun ma ahan. We're all against extension. Like a one month technical extension is 10 times, 100 times better than waxay hore in lagu laabto iyo odayaashii iyo lixdii lixdii waxaas. It's not gonna be something dadka ay rabaan. Marka idinka waxa dadka shacabka rabaan way ka fakera as much as possible. And intaas baan iga codsan lahaa, but other than that, do your job.
Okay, Abdi, I have a question to ask you. Haddaad dhamaysatay.
I understand idinka meesha ka imaanaysa. Yeah, go ahead.
And okay, waa fahansanahay. And you talk about future kids. Aniga waa ka fakaroyaa, my future kids and the kind of country and Somalia guud ahaan, the kind of country they will adopt. And also, obviously, Somalia baseline-keeda waa federal government. Marka magaalooyinkooda iyo dhulkoodana and maxay u noqonaysaa, Soomaaliyana maxay noqonaysaa? In the end of the day, meeshaas ku imaanayna, by the way, it's Somalia, right? And Somalia oo hagaagtay oo wanaagsan, just like Canada oo kale, of course you have different entities and different mataqaana municipalities, laakiin waa Somalia, waa Canada hagaagtay oo kale, right? Marka and you mentioned that dhowr goor, and I know you mean well, and I know in adiga democracy rabtid in all these things. You said orday albaab qarqaraaca oo dad. Abdio, I feel like no matter how many times aan kuu sharaxno, it's not about the election. Ani kalsooni baa ku qabaa reer Puntland. I believe gabdhaha iyo dumarkii dhalinyarada iyo mataqaan dadkaaseeto, they will voice their opinions haddii chance la siiyo. Anaga waxaan ka hadlaynaa nin raba inuu shaatiga democratic to use for his own gain, which means dadkaa dhehaysa ku qarqaraaca, their votes will not count. Fiiri, maanta waxaa qolkan soo galay wiilal dhalinyaro ah oo xisbiga ka aad u taageersanaa. You know Sharmarke, you know Ahmed Ciise. And you remember the debates we used to go into. Waa la socotaa markii Mideeye versus Kai waxaas ahayd. Wiilashii maanta waxay qareen, they were all working sijooyinka. Ilaaha iga sareeya, dadkana markhaati ba inyi meeshaana ku jiraan. Maqribaa ma dhow, salaad maqribaa ma dhowna soo gelaysa. Yacni waagii aan qaylinayn dhehayna seejooyinka, they didn't count the votes. We had situations in Sanaag where seejooyinka intii nalka loo damsaday, the ballot boxes ee dadka ku ridaayeen intii la daboolay, pre ballot box la buuxiyey, lasoo saaray oo la yidhi Sanaag waxaa qaatay ka. Yani waxaan ka hadlayaa, fiiri, when there's no legitimacy, when there's no matana, when there's no legitimacy and there's no accountability, there's no institutions in government or mataqaana oo accountable ku ah for the people, then it's very easy for a man like Deni inuu wuxuu raba samaysto. So ma fahmin? Anigu I have nothing against doorasho. I want elections. I want inay mataqaanaa doorasho dhacdo. But Abdi, when you yourself understand voter fraud, voter fraud in countries like America waa la survive garayn karaa because there are so many institutions. Yes, it happens. There are some little districts in like weird counties in Ohio where the flip waxyaala machine in laga way dhacda. Laakiin the vast majority of American system ka haystaan waxaa waaye system, the institution outlives the man in the office. Donald Trump, the most craziest man bay Maraykan heleen. But America survived. You know why? Because institutions bay haystaan that will protect the people. Maxkamada waxay haystaan oo dhahayeen to ay ku dhahayeen Donald Trump, "No, you're wrong, adaa xadgudubtay," oo dadka u eexanaya. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay ninkii dhammaa iyo maxkamadihii dhammeeda loogu talagalay dadka kala saaraan, Deni bay raacaan. Deni doesn't even trust them to be in Garowe. Markuu ka baxay Garowe, Dubay markuu hadda intii dhawo joogay, wuu watay makhaayadaha dadka jooga wareerso, reer Dubay dhan wareerso. Waxa lahaa ninkan waa madaxweyne, ninkan waa maxkamadaha ninkii ugu sareeyay, way isla fadhiyaan. 2 months kuus ka maqnaa. If he wanted election, there was a process. Forget inuu kasoo inuu aado Xamar, forget inuu soo dahay, forget wax inuu sameeyey. Ayaantii dhaweed markii uu local district bilaab, why did he not continue? If he believed in democracy, why does he keep delaying it? Because it's a tactic. And Abdio, he doesn't want democracy, he wants Deni. He doesn't want in to survey to ciyaalkaaga ciyaalkayga inaan mustaqbal ku yeelano. Wiilkiisa mustaqbal buu haystaa. Wiilkiisa wuxuu ku daray all the goodies adduunkaas ciishaya. He has mustaqbal buu haystaa. Laakiin mustaqbalka adi ciyaalkaaga u raadinaysa, anigana ciyaalkayga u raadinayo, Deni ma kuu rabo. Hadduu rabi lahaa, he would have trusted the process. He didn't trust the process. Not only did he steal the elections, not only did TPAC uu far ku samaystay, gacanta ku samaystay, not only uu PAC samaystay, not only uu constitutionkii ninkii maxkamadda intuu u magacaabay iska wato. Maanta wuxuu keenay intii yaraada Puntland nabadda lagu hayso ah inuu ninka January 8 u dhaafo. This is not Somaliland. Then is not Muuse Biixi. 2 sano, 3 sano iskama fadhinaya kursiga. It's unprecedented. He knows, by the way, Dunia tiri, he knows what the game he's playing. He knows January 8th he has to go. So he's trying to use your emotions and your love for democracy to his political bargaining chip.
So Cabdi, waxaan ku weydiinaya, why ayaa gulwadan ugu noqonaysa? Why ayaa horgal noqonaysa? When you can support Puntland, when you can side with Puntland, why are you supporting a man's political career? Yani, and why are you equating Deni's success to stay in office to the democracy iyo horumarka reer Puntland? Yeah, why are you doing that when you know that this is not transparent, this is not honest, and this is theft? Dadkaa sheegaysa albaabada ku qoraya codkooda ma la talin doono. Maamooyinka qorax soo istaagay bogso intii la urursadaa sidii lagu sameeyey seejooyinka Sanaag oo dhan narka lagu damsaday, qeybo Mudug kamida lagu sameeyey, even Boosaaso dhexdeeda, the outskirtska, there was seejooyin where we couldn't find the commissioner. Dadkii aan weydweynay, soma fahmin? Imagine marka, that's local district election. Imagine what he would do for the presidents kursigu u socdo. And waana kuu sheegay, ninka yoolkiisa waa 2026 iyo federal government. Like I told you in January 8 dhaafayo. I told you that. Remember you said no, January 8 ma dhaafayo. No, this is gonna happen before. Waa kana. Haddana waxaan kuu sheegaa, ninkan kursiga Puntland wuxuu u fariisanayaa suu Xasan Sheekh Maxamuud ugu aarsado. Aniga iyo adigana stooges u nahay. We're nothing but a political pawn for his political career. When you can support a process, don't support a man. Waana ka baxay.
Wax fiican baa meel dhigtay Cabdi Aj, idinkaa iska kii badiya, laakiin Cabdi oo walaalo, hanaga aaminin fikradda ah inaan horgalnahay oo dad gaara u shidannahay. Hanaga aaminin fikradda ah inaan dimuqraadiyadda necebnahay. Aniga iyo Ruqiya iyo inta lamida haweenka waxa weeyaan, markii la eego Soomaaliya, percentage aad u sarreeya wey dadka codeeya. Haddii la fiirshana haweenka ugu badan. Haddaan urur haween furanno oo aan aniga Ayl ka soo olay, iyadana Mudug ka timaada, gabdho kalena degmooyin kale u dirsano, Deni waxaan tusi karnaa dhoola cadays ama dhoola tus aan caadi ahayn haddii haweenka keliya loo furo ururada. Marka waxa weeyaan, meeshan waxa yaala looma dhamma. Waxa yaala dimuqraadiyad laysku xaday, waxaa taala bahal lala cararay. Golo deegaan in lagu dhisaa naloo sheegay markii hore, nalama oran madaxweyne toos ugu soo baxaysaa. Meeshan waynu wada joognay. Ideadeydana waa aaminsantahay. From first day baa iigu yeeraysay, waxaa tahay qof adag, waxaa tahay qof aan fiicnayn, waxaa tahay ma ahi saas. Weligaa lahayna makuu imanaya anigoo madaxweyne qof aan wato oo halkan ku raran oo kule hebel baan wataa, maku dhahayo. I'm Puntlander. Waxaan rabaa safe inay ahaato, waxaan rabaa wax xalaal ah inay ka dhacdo. Aniga waxaan taagnaa Eyl December last year baan visit ku tegey. Eyl doorashadeed wuu boobay Deni, reer Eyl laftirkooda sheegay wuu boobay. Nimankii kasoo ololeeyo kaah basicgii la furtay ururka ee buddiga u ahaana wuu ka xoogay. Halkaasay dimuqraadiyadda ku baabada. Marka walaashii Ruqiya, annaga wax isla dhisano oo aan ka booban, ka xoogo yaa oon ka faramaroojiyo heedhi, dimuqraadiyadda xaggay taallaa? Marka trust baan jirin meeshan. 448-kii xildhibaanoo Puntland buu boobay. Marka qof aan aamin ahayn hadduu dha aniga halay aamino oo systemka ha aaminina, dee yeeli mayno. Annagu waxaan aaminaynaa maxkamadda dastuuriga, waxaan aaminaynaa dastuurka laftirkiisa, waxaan aaminaynaa nidaamka Puntland degsatay. Anigu nidaam baan aamini karaa, laakiin ma aamini kara shaksi noocaas ah. Ma garanaysaa? Annagu waxaan diidanay, walaal, waxa weeye waa shaksiga, ma diidan nidaamka. Nidaamka hadduu rabo qof aan la ogeyn ha kusoo baxo. Ururada haweenka ha ahaadan kuwa ugu codka badan leh, dadka minority-ga ha ahaadan kuwa ugu awood badan leh, ma diidanin waxaas oo dhan. Waan diidanahay fair, waxaan rabnaa fair election, laakiin waxaan diidanahay Ismaaciil Cumar Geele oo intuu dad meel fariisiyo dhaha waa lay doortay. Maanta waxay taagan tahay, Cabdi Ejo, weli waad kasoo noqon lahadee roobkii. Waxay taagan tahay saaxiibadiisu ay kala dhinteen, dowladdii federaalka oo 3 sano ololaha ugu jiray oo hubka iyo lacagta u geynayo kala dhinteen, ururadii xisbiyada ah oo lasoo samaystay oo lix ka mid ay daaqada ka baxeen. Waxaa taagan tahay bulshadii rayidka ahayd oo soo saartay wareegtooyin, madaxdii hore oo soo saartay wareegtooyin, xildhibaanadii federaalka qaarkood hadda way nagula jiraan spacekan oo soo saaray wareegtooyin. Waxa weeye nacayb bulsho, kala qaybin bas waxay kaaga dhigan tahay. Niman baa dagaal qaaday maalin. Waxa weeyaan nimanka waa ku xiri karnaa geed. Jimcaale iyo wixii soo diray waa maxkamad waa saari karnaa, laakiin aaway madaxweynihii albaabada furi lahaa oo waxaas oo dhibaato isdaba taalla xalin lahaa? Aaway madaxweynihii habeenkii intuu shito leyr villada dhexdeeda shirarka qaban lahaa? Aaway madaxweynihii waxaas oo problem ah intay meeshaa gaarayeen aan waxba ka qaban ee eegaya ee lahaa aniga taydaa ii go'an, keligay baan duulaa, keligay baa madaxweyne ka ah, wareegtaan soo saar? Boqorkii xalay la fadhiyo gurigiisa buu wareegta kusoo dul saaray. Goormaynu heerkaa gaarnay, Cabdi Ejow? Keliga taliya xataa waa dhaaftay tan, wax lagu tilmaami karo ma garanayo anu. It is more than kali taliya. Isimadeenii baa maanta qof alla qofkii afka kala qaaday ee Deni u dooday wuxuu ku leeyahay 66dii tuugo iyo isimadii soo magacaabi jiray. Waxaan wax ku ahayn, waxna ku ahayn, waxna ku ahaan doonaa wada joogidda, isjeclaanta, qiimaynta, ixtiraamka odayaasha dhaqanka ee waxgaradka loo istaagayo.
Qof walba oo qof ka soo qabta xil Puntland wuxuu mudan yahay, xataa Ruqiya hadday maalin wax ka geysatay, waxay mudan tahay ixtiraam. Dastuurka kii intuu qaaday boorka ka jafay iska daa kii daabacay kii qoray, ixtiraam buu mudan yahay. In la iscaayo ma haboono, maalin walba inaan dadka dhaleeceyna ma haboono. Adigu waxaa tahay saaxiibka ugu weyn Cabdi Ajo oo space gaara oo loo furto dad in lagu caayo, ma garat, oo lagu kala geeyo weliba. Waxaasna wax la qaadan kara ma aha. Waxa weeyaan, walaalow.
No, Duniya, iga raali noqo haddii spacekayga loo caayo, laakiin aniga I don't support that runtii. And horta we started off on the wrong foot, laakiin adiga sidan ku arkay gabar oo fiican oo reer Puntlander ah oo Puntland wax fiican oo u rabta baa tahay, and waa kala fikir duwannahay, but and I know you mean well runtii, and but ani waxaan dhihi lahaa that's ani I have my opinion runtii, and I want the best for Puntland, and I understand idinka meesha ka imaanaysiin, but I to be honest, I don't see mataqaana si oo meeshan Deni lagu uga qaadan kartiin in terms of doorashada. I think we have to move on. Doorashadan has and haddii kale waxa waa in meeshan lagu kala diriro oo mataqaana lagu burburo. Marka haddii tahay Deni oo doorasho oo not completely perfect ama and meeshan oo Puntland oo mataqaana la burburaysa, I would choose Deni oo doorashadiisa sameynaya, to be honest. And at the end of the day, aniga and I don't think mataqaana odayaasha iyo wax dooranaya is any better than a so-called idiga, as Ruqayya said, election or issues leh. At the end of the maxaa and what's the difference haddii election issues leh ama and odayaal oo ayaga xataa who are oo laaluush iyo bribes la siinaya inay wax doortaan? And I think there's no way in lagu qancin karo inaa wax taas lagu laabto. I think that's where the impasse is meeshan and Ruqayya,
Okay, Abdi. Okay. Yes.
That's all I want to say, but I understand idinka meesha ka imaanaysa.
Mahadsantahay, Abowe. And
Assalaamu calaykum.
May yeah. Dhib ma laha, waa laga kala duwanaan karaa. That's all right. There's no problem with that. And haddana waxaa rabaa just to pull notes in la qoro. And hadda dadka dhahaya waxaa lagu shaabaday mucaaradkii because of the rhetorics ay hadalla dheheen iyagoona waxba hadda sameynin inay violent yihiin. Deni teamkiisa intaas waxaas kale. Like hadda Cabdi Age wuxuu dhahay haddaaytan yarka lagu dhahay waxaa weeyaan hadduu Deni doorashadiisa imaanay meesha waa lagu burburaa. Marka waxa waa if Deni doesn't stay in power, Puntland dagaal bay gelaysaa. Marka yaa dagaalkii violent iclaaminaya talo? Is it dadka mucaaradka? Is it dowladda fadhida oo hubka iyo ciidanka iyo dakhliga iyo dekada iyo wax dhan isku haysata? I wonder.